Xukuumadda Somaliland ayaa waxay cambaaraysay qoraal uu dhowaan soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo sheegay in uu ka shaqaynayo nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo Somalilandna ay ku jirto. Qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo lagu daabacay Solna, ayaa waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay iftiiminaysaa sida qotada dheer ay uga xun tahay warmutiyeedkii dhowaan uu soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, oo sheegay in xafiiskiisu uu ka shaqaynayo qorshaha geedi socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo Somalilandna ay ku jirto. Hadalkaasi ma aha mid saameynaya xaqiiqada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, siyaasaddeeda iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray wasiirka warfaafinta Somaliland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in wakiilka Qaramada Midoobay uu faragelin ku sameeyey xornimada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa hadalkaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo aragto daandaansi iyo faragelin uu ku sameeyey xornimada Somaliland iyo isxukunkeeda. Waxaa kaloo hadalkiisu uu xushmad darro ku yahay hanaanka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo horusocodkii ay sameynaysay tan iyo xilligii ay madax bannaanideeda dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. War-saxaafadeedka waxaa kale oo lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay ka fogaadaan ficil kasta oo ihaano iyo liddi ku ah nidaamka dimuqraadiyadda, madax bannaanida iyo xornimada Somaliland, oo ay taabageliyaan sidii ay usii wadi lahaayeen xukuumadda iyo shacabka Somaliland in ay kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta iyo xasiloonida mandaqada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.